Laakiin taa waxaa ka horeysa horta inaad waxaa inagu furan waxyaale idigu aydaan arkayn baanu arkaya. Wallahi waxa aydaan inigu arkayn ayanu anu arkaya. Shalay toole waan idiin sheegay, dir haddaad iska dayn weydaan inuu baroon hafur ina oran doono xakiimaad gashaan, inta maantana idiin sacabtimo oo idiin qoslo qololkiina soo galo ay berri wax oran isaaqoo qole baa tiimbu idin oran, waana dhacday. Inaga maalinta hore maydaan maqal. Haddaba haddaydaan hore maqle dhacday caawa maqla. Haddaad imika waxaan aad wadaan aad joojin weydaan, berri toole waxaa la oran doonaa dadkii sanamta ahaa jaarsi ahaayeen. Taasa aniga hadda iisii muuqata aan arkaya sharaftoodii karaamadoodana ma aha nimanka halkaa maanta iilkii noogu jira ee SNM ee adeeradeenha inaynu maanta waxaas iyo dooda aynu aggelinaba la hadal qaadaba, inuu nin kasta SNM soo hadal qaada kafta ku kaftamaa wejiga xabadka ka dhufana ayaa inoo important. Kaftan inagama geli kartaba oo kuwiina xoreeyey sida kale aynu kaftano waxaas oo dhan yaynaan maqlin. Marka inaad artaas waa ta afshisiintiina alfanaansaaga waxaan inagu aan isanka inaga saarsaarayn waa maahe. Haddaad ii aaminayso iimaan leedahay, wallaahi 30 sano kor baan u dhaafay dhowr sannadood. Hadda aan waqti xaadirkan 3 sano waan dhaafay, 30kii way noqonaysaa hadda. Cimrigaa aan jiro weligey aabbahay inaguma oran, adeerkay inaguma oran. Hargeysa maanta anaa jooga, anaa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo sideed reer Sheekh Saxaaqba jilib kaste anaa arka iyagoo nool oo xay ah, iyagii salaadiintoodii cuqaashoodii waa kuwa gidaar walba joogahooda. Su'aal kasta weydiiya ku dheh in adeero ma dir baynu nahay, ma waxaa laga oranaya dirta waa siyaasad lixdankii inay ku galnay doorasho. Waa barnaamij marka Muqdisho la joogo waxa lagu qaybsado oo walaal lagu yahay. Hadda Muqdisho ma joogno, waa isbahaysi, isbahaysiga waa la ogolyahay. Oo inagu yeyna markaa tiraa Binu Hashim kastaa lagu marinaya qof kasta weydiisaaba. Inaadan ceebna maaha absiintiina ina muran gelinaan shakigeena inaga gelin. Talabaad inaadan dadkeena iyo sharafteena iyo karaamadeena iyo isirkeena yaan lagu ciyaarin. Jaarsi ilka waaweyn yaanay ina soo dhex gelin, qurun kale yaanu ina soo gelin, beer weyn iyo balaayo iyo moogtay biyo maalin yaanu ina soo dhex gelin, gurguro iyo gaambeelo iyo balaayo aynaan garanin yaanay inala kaftamin. Dad xalaalaa tihiinoo caraboo cadcad oo udgoon oo dhiidkooda cadar laga sameeyo nadiif ah oo Soomaali ugu sarreeya shanta Soomaaliba hoos ha inoo dhigina.
Gobol gobol.
Waxanba dadka ka sarreeya wayna anu taasaan tala inagu siinaya dhalinyarada qolka joogta yaan inaan beri tolo la oran.
Waay inaad waan kaa qaad.
Waa waxaa taas aniga iisii muuqata hadalqaadka jaarso iska dhig.
Sharaf iyo karaama inaad, sharaf iyo karaama.
Waan islaamaya sheekaysa soo dhawow.
Bal Gaboosana u eegina. Gaboosow fadhi fadhi inaad Gaboosow sida soo dhow inaad.
Horta nimayow, aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Jeolayna waa ku salaamaya. Dabooskii Burcaawi baad la wareegtay oo iminka meheradaadan de waxa weye dabkan baad hoos ku saaraysaa. Inaad la dheeraynaysana waan ku arkayayo. Cadaawajiil hamar walba meehi, cadaawajiil baan ahay baa tidhi. Halkaa laftigeeda de waxay ka muuqata waad laandheeraynaysaa. Wargobanimo ninku waa inuu laandheereeya waloba laftigeygu waa hoos baa u sii degayaaba. Aad iyo aad.
Ibraahim Muuse soo dhigi istaagin soo kudhiniyo ka degniyo.
Maya, maya, anigu halkaa hoos ma sii degaye. Marka ninkii laandheeray marmarka qaar waa loo baahan yahay. Intaas intaa weeye. Nimayo, laakiinse waxa ayaan daraa intaa waxa weeye niman aynu isku sinjinahay oon isku waxa weye dhaqan nahay oon isku diin nahay, inta laga cararo carab xun oo carab buu yidhi xigmaawi waa udgooyin calatullahi caleyk. Carabtu waanu arag marmar inay xigmaawi dad xun oo uraya oo basal ka urayso oo qarmuun oo caqli aanu ku jirin oo khamiis weyn xidha oo waxa weeye Maraykanka iyo
Carab maana isaaq ba udgoon, isaaq ba udgoon, isaaq carab maaha, isaaq ba udgoon.
Isaaq udgoon wey, laakiinse carabtu inaad waa dad xun oo uraya oo basal ka urto oo qarmuun oo khamiis weyn xidha oon caqli ku jirin oo adduunku uu ka xaraabaystaa. Wallahi qofka carabtu halkana waa joogaan, xataa diiniya dad diinta ku dhigan maaha, waa dad aad u liito oo dhinac walba mabdiyan, ma garatay? Marka carabtu dad baaba baan u aqaanaa runtii, dad in lagu faano oo laysku ereeriyado oo la yidhahdo halkan baanu nahay, Buni Haashim baanu galnaa, carab baanu galnaa. Anigu dad inaan carabtaba ka laandheeraysana ma qaba markaan nin Soomaali ahay, taasaaba iga dhow. Niyo markaa carabtu dadkuna waa yaqaana, carabtu waa dad iska baaba oo khamiis weyn iyo calool weyn oo ma garatay? Wax alaaliya wax ku dhex jira dad lagu yani inagoo Israa'iil sheegnaan Yuhuudda Israa'iil nimankaasaaba dacaaq loo Israa'iil baaba ka dhow mala wax. Carabtu wax alaaliya wax ku dhex jiraa ma jirto. Taasi taa weeye. Niman yahow, ta kale waxa weeye niman baynu ka yaacayna, aynu aflagaadeynaynaa niman aynu isku dhaqannahay, aynu isku diirnahay, aynu isku diinnahayo. Diirta wax badan baa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya isku diin baanu nahay, waxaa naga dhexeeya isku luuqad baynu nahay, waxaa naga dhexeeya waxyaalo badan ba aniga ninka diraa dalka marna ciidna kala garan mayso, magacyada laga wada hadlo ciidna kala garanaysaa ma jirto. Nimanka iyo adduunkana xulufaysi baa lagu jooga. Jaarso sabab alaalay sabab aynu caynaa. Deger iyo Daarood waxba nagama gelin. Waa kuwii Daaroodko shalay maalin war cas bay soo xidhaan. Siyaasadda in la fahmo waa qurux badanta. Shalay waxay siteen maro yaroo buluug oo faras ku sawiran yihiin, maanta tii way dhigana waar yaroo cas bay sitaan. Daaroodkii sirnaacibka waa kii shalay waxa weye sidaa kaaga cararay. Marka sabab waxa weye aad u kala jeclaysato Daarood oo waxa weye niman gariye iyo aad u soo kala dhaweysatay iyo jaarso Jaarso horta waxa weeye waa niman dira oo Cali madaxweyne dir weeye, laakiinse waxa weeye dee kilalka afraad bay yani galeen oo waxay diideen Kilalka Shanaad inay Daarood wax la qaybsadaan, halkaasay galeen. Waxa weeye doodayguna furihiisana ahaye in laysku ixtiraamaana waa qurux badan tahay oo dee waxa weeye loo kala dambeey 5000 oo sannadood baan odayga furihiisa iyo macaltaash daaba baan uga dalbay Sacuudi Carabiya, ma garatay? Marka nimayow taasina taa weeye. Marka dee dad waxa weeye maanta Isaaqu dad dee jiro qoomiyad adduunka waxa weye laga yaqaano oo dal iyo deegaan iyo nasabiyadba leh, inaan maanta muran gelino oo aynu halkan kaga sheekaysano waxa weye halkan buu galaa Sheekh Isxaaq, halkan buu galaa, inagoo dadka waxa weye u aaminsanay inaan nahay Soomaaliba ugu karaamaha badan leh, ugu sharafta badan leh inaan nahay, uguna caqliga badan leh aynu nahay baan aaminsanahay. Inagoo intaasoo dhanba ah inaan halkan kaga sheekaysano maanta dee nasabiyadeennii iyo halkan bay gashay iyo halkan bay gashay, niyaan waxaan u arkaa gudnimo. Cidda la doonaya inay ka sheekayso meeshay galaan Daarood weeye, because odaygii Daarood meel ku aasayey la garan maayo. Marka xaqiiqda laga hadlo, odayga Hawiye meel ku aasayey la garan maayo. Sheekh Isxaaq waa laba tallaabo, waa maydh ninkii u baahanow maydh baa tegi kartaa, ma garata? Halkuu ku aasayey barkadii uu qoday baa ku taala, weysadu isticmaali jiray baa la hayaa.
Gabooso adaa hadalka wata inaad ere.
Wixii oo dhanba waa la hayaa. Sheekh Isxaaq marka nin muran geli karaya horta ma aha.
Ii yar joog, labada nin baan xoojinaya. War Carab dheerow, ka ahmad yar deg inaad ka soo qabsadee.
Anaa mashquula inaad are soo qabo, kaa soo qabo inaad.
Hay hay.
Ninka waa nin waalala oo abtiyaala, waa anaa ka mas'uulka, maxaa ka soo qabanaysaaba?
War walaa dheerida.
Ka waa Ali Baranlaangaaba soo qabo, anaa abtu ahay, muxuu rabaa isagu horta? Marka inaad waxa weeye arrinkaas warkaa u soo dhawaabtay.
Hadalka u dhowahay, aad iyo aad bay islaama.
Soo dhow.
War waa kaa qaaday. Marka niyow horta marka Soomaalida runta laga hadla, Hawiye meel uu ku aasan yahay maanta lama yaqaano. Daaroodku waxay ku odhanayaan mar wuxuu ku aasan yahay Naasaleyda Itoobiya Oromadu degto ku aasan yahay bay ku odhanayaan. Mar waxay ku odhanayaan magaalo yaroo ku taala Sanaagoo la yidhaahdo tuulo yar Sanaag ku taala buu ku aasan yahay bay ku odhanayaanoo waxaa la helay 50 sannadood ka hor. Shay Saxaaqna jifada anigu aan ka soo jeedo ilaa waan ku abtirsado ilaa laga soo bilaabo odayga oogay ilaa iyo magarata kan maanta jooga layskugu keeno, dee waa waqti aad u dheer, ma garata? Ayaa furaha odayga laysku soo dhibay xabaashiisii waqtigiisii wixiisiiba la garanayay. Odayga Daaroodna 50 sannadood 30 sano ninkii helayba waa joogaa, isaga welikii baa jooga. Halkan baan ka helay buu leeyahy, wuxuu ku baadhay iyo cilmigu ku baadhay garan mayno. Hawiye lama garanayo, dadkan kale o dhan lama garanayo. Markaa nima yahow, inagoo sida waxa weeye hawsheenni u caddahay, odayga halkan ku aasaya maydhoo la garanayo oo inamadiisi qaar badan la aasan yihiin. Waxa weeye maxaa waxa ku taalla berkaduu qoday baa meesha ku taalla, weysadiisii baa la hayaa. Nin maanta dee u baahan in la raadiyo oo dee muran geli karaya maaha, ma garat? Marka waxyaalaha kale in dee qolooyinka kale foostooyinka laga hadlaa qurux badan, ma garat? Marka anu arrinka horta aad baan uga xumay odayga Sheekh Isxaaq in foosto laga dhigo oo muran la geliyay maanta, ma garat? Isagoo nin keliya tee la garanaya isagaba yahay. Marka nimayow arrinkaana waxa weye arrinkaa weeye. Arrinka kalena waxa weye cadiifadda ha la iska dayo, siyaasadana barta. Adduunka Daaroodku siyaasad baa isku dhaafeen, ma garata? Inan baan halka kelmad uu isticmaalay baan ka helayo lugooyan malay ninkaa barja halkaa ka degay. Wuxuu yidhi war Maraykanku markuu Ciraaq ku duulay 30 dowladood buu ka haysta, Maraykanku awood leh oo keligii duuli karaya. Marka niman yahow siyaasadaha jira, jambalka iyo siyaasadda iyo munaafaqadana barta. Dejolan adu waxaa tahay madaxa munaafaqada ee waxa weye nimankaa kale habara wala faasiyi baasha. War aad iyo aad wabilahi tawfiiq, hore soconayna.
Waay waxaad ii sheegtaa
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ka soo dhow inaad.
Odayga dirxo ku aasay meesha.
Kaa hoo inaad waa kaa horeeye oo kaa soo horreeyey.
Haye.
Inaad ruux horta waxa weeye waxaan sawirada aad loogu soo qorayay intaan imika arkayey waxa weeye Isaaqu siyaasadda ma bartaan, Isaaqu siyaasadda iyo isbahaysiga ma yaqaanaan. Wani horta waxaynu ku geygan ku noolnay waa waxa weeye waa geyga Soomaaliyeed weeye. Sabanka Soomaaliya inta ku jirta Qaramada Midoobay diiwaanka inta u qoran dadka ugu tirada badan ee ku noolay sabanka Soomaaliya markaynu ka xisaabtamayna intii labadii Soomaaliya midoobay waa Isaaq weeye. 23% waa Isaaq, 22%na waa Hawiye, 21%na waa Daarood. Markaan sidaa u dhigayo waxa ka maqan sabanka Soomaaliya ka baxsan Ogaadeenka Kenya ku nool, waxa ka baxsan Ogaadeenka Itoobiya ku nool oo dhan. Daaroodka sabanka Soomaaliya kugula jiraa waxa weeye waa Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli iyo Mareexaan. Isaaqna inta Soomaaliya sabankaa kaga nool waad garanaysaa. Raxaweyn baa wan ah oo yacni wan xisaabsan, Daarood baa wan xisaabsan, Hawiyaa wan xisaabsan. Isaaqoo waxa weeye waxaa saddexdaaba ka badannaa.
Waxa lagu daray gurumgaram. Horta dirnimadan waxa weeye dadka koobaad ee ku dulman ee ku bahdilmay ee Xamar tagaa xitaa oo ku bahdilan yihiin magacana TikTok marka la joogana mataqaanaa ku bahdilmay. Horta waa Isaaq. Magacani horta waxa weeye magac abtirsiina ma aha. Awowgay ima sheegin, aabbahay ima sheegin, abtirsiintaydu ma gasho, wax ururisa oo laysu sameeyey weeye. Taa marka laga yimaado, hadday xitaa isbahaysi noqoto, yacni qaadashadan qaatay anugu waxaan ku helay bahdil maanta ay waxa weeye Daarood oo waxa weeye ay Majeerteen iyo waxa weeye Mareexaan iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli Soomaaliya kaga dhex noolyihiin. Wan bay ku haystaan 61 xildhibaan bay kaga helaan Xamar. Hawiyana oo aan ka badanayn oo Soomaaliya gudaheeda kaga badan.
Maxaad ugu qaatay xildhibaanada Dir kaalay.
Eeg.
Su-aal baan ku weydiinayaa, foostaad ka hadlaysaa, maxaad dirnimada wax ugu qaadatay adigu ilaa 60-kood ku qaadanaysay sabab?
Haye. De ilaa dirnimada dirnimada
Ilaa Daaro Daarood wax ku qaataa, Hawiye Hawiye wax ku qaataa, maxaad Isaaq Isaaq wax ugu qaadan weyday?
Horta aan dhameeyo tayada anu su-aashana waan kaga jawaabi doonaa.
Maya, su-aasha ka jawaab. Sababtaad isaaqnimo wax ugu qaadan weyday maxay tahay? Ma laangaabnima? Ma 20 xildhibaan baad heli lahayd? Ilaa 34 xildhibaan baad qaato, waxaad ku qaatay aqalka sare, aqalka hoose, dir baad ku qaadanaysa ilaa 60-kii. Oo waxa weeye waxa loo qaataa 4.5, wax loo qaybsadaa. Raxan weyn Raxan weyn bay ku qaadataa. Reerka weli baad leedahay Raxan weyn Raxan weyn baa ku qaataa, Daaro Daarood wax ku qaataa, Hawiye wax Hawiye wax ku qaataa, Isaaqna dir buu wax ku qaataa. Waayahay, waxaad leedahay ma yihiin nin dira, sabab baa wax ku qaadatay marka maxaad u ilaa reer ma dul saarnee?
Soomaaliya joognay, Somaliland bay nahay.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo sug su-aashaan waan kaga jawaabaya.
Maya, sababtee 60-kii beriga
Maxaa laga Somaliland lagu qaatay?
Eeg eeg, horta waxa weeye
sababta
Dee Soomaaliya waxaa
laba
caddee bal.
lagu qaatay maxay tahay?
horta arrinta horta ha iska dhex buuqine, ha iska dhex buuqine.
Somaliland baan aaminsanay, Somaliland baan aaminsanay, waxaa lagu qaatay. Ninka Isaaq ee
Somaliland waa shalay waxaan
Horta horta
Soomaaliya jooga
shalay.
hadlayaa, horta muudka ii galanaa la hadalkee.
dee aniga ima matalo. Dee su-aasha hortaas isku raacnay inagu horta marka hore ninka Isaaq ee Soomaaliya jooga aniga imama matalaba.
Eeg, horta horta muudka gala dee aan dhamaysta hadalkayge. Eeg.
Dee fuck off, anaga tahay haddaad Soomaali wey jirtaan.
Xigmaawiyow, xigmaawi, horta muudka galo. Eeg, war waxa weeye Boosoyaan, waxa weeye hadalkayga horta wato su-aashaada waan kaaga jawaabaya. Su-aasha waxaan kaaga jawaabaya horta waxa weeye 4.5 kan lagu qaybsaday ee sidan dirta laynoo dhex geliyey, horta Cartaa lagu sameeyey, Cartaa lagu sameeyey. Kan dambe imika 4.5 ka lagu sameeyey waxa weeye waa Jabuuti baa lagu sameeyey, 2000 baa la sameeyey. Rag siyaasiyiin oo Somaliland markaa waxa weeye mamnuuc baa laga dhigay inay dib ugu soo noqdaan oo Somaliland ka baxay, oo waxa weeye fanaaniin iyo salaadiin lahaa iyo cuqaal iyo waxgarad oo halkaa tago, markay dib u soo noqdeenna intii soo noqotay dib dalka loogu wada xidhay horta waxa weeye ayaa horta heshiis ka soo qaatay. Ismaaciil Cumar Geellaa shax tan ka duwan soo dhigay. Shaxdaa ka duwan uu soo dhigay wuxuu doonay inuu yacni qaato ah yacni barnaamij ah 5.5 oo yacni markaa inta dirtan kale oo Ciise ku jiro uu wan ka dhigo, Isaaqna uu wan noqdo, Daaroodna uu wan noqdo, Raxaweyne ay wan noqoto, Hawiyana uu wan noqdo, Isaaqna uu wan noqdo, 0.5 kan inta kale laga dhigo. Tii baa dabeedna la aqbali waayey oo la yidhi waa Ciisena waxa weeye de Saylac bay ka degaan, waxa weeye Samaroonna waxa weeye waa inta noocaa ee noocaasa. Isaaqna waxay goosteenba haaf ka mida Somalilandba, haaf Soomaaliya ka mid a ayaabay goosteen, calan ka taagteenoo mama soo socdaan meeshan. Niyo arrintaas markaa suuragal maahe, saynu isu waafajinnaa. Markaasuu yidhi waa si wanaagsan. Haddaba siyaasaddu ina Cigaal 60-kii ciyaaray aynu dirka saa madaxa isugu gelino macalisaaqaa weyne mataqaana. Adigu waxa weeye imka Daarood markaad ka bilowdo Laasacaanood, Gaalkacyay Daarood ku egi, in yaroo Mareexaana ayaa ka shishaysa. Ma intaasaa Isaaqa waxa weeye ilaa waxa weeye Wajaale ilaa iyo waxa weeye beriga Sanaag degan ee aanay cid Ilaahay abuuray u dhaxaynin, ma Daaroodkaasaa ayaa ka saameyn badan oo ka tiro badan oo ka dhul badan oo ka deegaan badan oo ka dad badan? Caqliga wax keliya maaha. Daarood farihiisu waa Ogaadeen, Ogaadeenna wuxuu ka maqan yahay Kenya iyo Itoobiya ku maqan yahay. Inta kula degan horta Horta Gabooso walaal, waxa weeye markaan hadlayso waan ku dhegeysanaya.
Ardaydan oo eeg si psychology waa inaynu sheekeysanaynaa. Eeg
Eeg, anna markaan hadlaya dhegeyso, wixii su'aalu markaan hadalkayga dhamaystaa soo galaan.
Dee inaan waxa wixii too much long waad ka hadlaysaa, dheer, lecture dheer, eeg wixii 3 mir soo koob.
Eeg, yani anu su'aal markaan barnaamijkayga dhameeyo Gabooso, ee markaan barnaamijkayga dhameeyo aduu su'aal waxaad iga dhex weydiinaysa waa halkeeda.
Anu xaqiiq baan kaala hadlay, laakiin dad waxba igala maan hadal.
Laakiin horta anuu mawduucaaga markaad ka hadlayso markuu markaa hadlayo waan dhegeysanayaa, markuu Maroodi hadlayo waan dhegeysanayaa, markaad anigu aan dhamaysto su'aasha dib su'aal ka soo baxdo iga dhex weydii.
Ilaa su-aasha ilaa hadda jawaab igama siin. Inaad ahay wixii soo koobtay anigu koobsanay.
Ni horta waxa weeye G online oo de waxa weeye adaa meeshii noo dhexdhexaada. Anu waxaan anu caaqliyan waxaan ku siinaya YouTube-ka xitaa ima ku jirta oday Galaa la yidhahdo Hawiyaha oo berdhitolo dhintay. Qaramada Midoobay dadka waxa weeye diiwaanka inoo gelisay waxa weeye Soomaaliya Google waxa ku jira adeegto percentage-ka Soomaaliya marka qabiilada degan la eego, sabinka Soomaaliya inta ku jirta one waxa ah Isaaq oo 24, 23 Hawiye ah, 21na Daarood ba ah. Waayo marka sidaa lagu leeyahay Daaroodka Soomaaliya ku noolay de waxa weeye waynu garanaynaa waa Harti iyo Mareexaan.
Qof kale oo waxa weeye Soomaaliya ku dhex nool ma jiro. Marka ma Hartiyo Mareexaan baa Isaaq oo sideed haamooda oo deegaankay ku nool yihiin iyo dhulkay leeyihiin ee haaf Soomaaliya ka mid a mataqaanaa ku nool waxa weeye ka deegaan badan kara. Sababtay ku qaateen inay wan Daaroodna qaataan, Raxan Weyn, Degel iyo Midhifle oo gebigoodoo Baydhaba ku urursan oo aan meel kaleba degin ana ay wan qaateen. Sababta ay yacni waxa weeye ka Itoobiya degan iyo Ciise iyo Samaroon iyo waxa weeye Biyamaal iyo Surre iyo waxa
Qaab ciidana su-aashii weli maad fahmin. Anu waan fahmay su-aashii. Anu ninkaa ma uga jawaabaa amse ma fahansiiya? Wuxuu ku yidhi
Ninkan pointigii ma fahansana, meel kale.
Pointigii maad wuxuu ku yidhi ninkani war Isaaq.
Iikaad inaad aan ku celiyo G online.
Bal ugu
Sharaxaad kale aan ku darsanaya. G online baa si fiican i fahmay. Qofku waxa fiican marka su-aasha waxa weeye aad dhegaysataa, waa adigoo jawaabteeda fahmay haaf ka mid ah. Horta nima yahow
Dambe anigoo hadlayaaba su-aasha dhex gelinaysaa moogta su-aasha baad su-aashaad waxaanay ahayn baad
dee inaad qaab topic hadalkii inaad too much long. Imika waxaan ku dhegeysanay 8 minute, 10 minute baan ku dhegeysanay ilaa iyo haddana su-aasheedii gamanaad jawaabin.
Bal su-aasha soo dhaweeyey.
Kolba dhinac baad cararaysa.
Haye.
Marka inaad adigoo ha degdegine, marka hore qofka dhegeyso, marka dooda dhexdo dabeeto pointiga ka qaado. Waxaan doodba maa jawaab inaad u heli, anigu anaaba ogey tanaan kaala hadlaya, jawaabba ma heli doonto. Kow horta niyo carabnimada iyo waxaad sheegayso ninkii Neegare la odhan jiray baa sameeyey sheekadan. Waa inaad qaatataa sheekadan carabnimada iyo waxa laga sheekay in Cigaal iyo waxan waa shalay inay garaa sheekadan sameeyey. Carabnimadan iyo waxan Soomaaliba ninkii ugu horreeyey waxaan sameeyey inay garuha. Marka isaguna Ingiriiska inuu ku jabiyo xulufaysi iyo system buu ka lahaa. Taasi waa xaqiiq, taariikh la wada ogiyo, qof walba waa yaqaanaa. Taasaan kaga tegaya. Tan kalaa kuu soo hadhay, waxaan ku yidhi waxa wax lagu qaybsadaa waa isir baa wax lagu qaybsadaa Soomaaliya. 4.5 waa isir. Ma waxa yani xildhibaan isku xildhibaan wada qaadan maayeen Daarood iyo Hawiyo, dee isku isir maaha. Ninka Daarood wixiisu wax ku qaataa, ninka waxa weeye Raxan Weyn wixiisu wax ku qaataa, ninka waxa weeye Daaroodna wixiisu wax ku qaataa, ninka Hawiyena sidoo kale. Adiga ma garac baa ti maxaad markaa haddaad waxa weeye yani aanad ahayn nin dira, maxaa dirku dul saaray? Ceeb bay kugu tahay. Waxaad wax ku qaadataa weliba xildhibaanada ugu badan lagugu siiya dir.
Waa su-aasha waa taas.
Marka inaad tira dirna ma ihi xildhibaannimo yani garac baa ma garac baa tahay markaa sad wax ku ila qofku reer aanu ahayn waxba kuma qaato.
Su-aasha waa taas
Pointiga inaad fahanto wey. 34 xildhibaan baad ku qaadataa magaca direed.
Wareedha, wareedha.
Horta
Haddaanad dir ahayn.
Horta su-aashaadu ma taas?
Maya, labadiinanow.
Gaboto.
Anna waa isu waa isu
Wixii dood hayna
Eeg su-aashaadu.
Okay, haddaanad dir ahayn maxaad odhan weydeen odayaashaadii waxaagiiba?
Hadallada taagtaaganna.
Eeg horta, eeg may horta waxa weeye horta marutixu.
May anigu xaqiiqdan aqaana inaad may barujaa sultan salaam dhow. May anigu waxaan aqaana xaqiiqda ka eeg inaad qaab ciidanow eeg.
Horta Gaboso, horta Gaboso inaan mid baa ku fahansiinaya.
Hay hadalkiiba inaad afkaadii qabanaysaa. Hadalka mir warniga waqti noo qabo, waqtina sii.
War hadalka dee aniguna inaan hadlaan rabaa.
Sidaa way. May.
Meesha usoo
Maya horta u kaadi oo aan
Way aniga hal minute may sii kartaa, 1 minute may sii
Kaahow waan ku siinaya inaad waan ku siinaya wadaa qaadanaya kaahow.
Inaad mirirkaasaan odhanayaa baan kaga baxayaa.
Su-aashaa balaa ka jawaabo.
May anaa ka jawaabaya.
Inaad su-aasheedii waxa weeye dadka yani nin waxa imika xildhibaanada imika Soomaaliya right now inoo fadhiya 34 xildhibaan waxay ku qaateen dir. Iyagu ma garac baa baxay odhan waayeen war anigu dir ma nin Isaaq wax ku qaadanaynaa. Muxuu Isaaq uga hadli waayey oo arrinkan uga hadli waayey? Waa su'aal. Iminka 34 xildhibaan baa kuu fadhiya, dir baad ku qaadatay maalin adigoo hadalaya ama ka doodiya lamad arag. Maxaad uga doodiya? La isir ba wax lagu qaybsadaaye. Ma foosta markaa dir dhex fadhidaa shay saar ma foosta caddee haa.
Ma ka baxda horta yar saddexda su'aalood bas fiican baan kaaga jawaabaya. Horta yar waxa weeye horta waxaa tiri waa isir baa tiri moogta isir baa wax lagu qaybsadaayo.
Koob ninka ka
Horta niyo Hawiye isku isir maaha oo Xawaadliya Murusade midna Hawiye maaha, waa waxa waa isbahays. Hawiye waxa weeye labada waxa weeye Abgaal iyo Habargidir iyo waxa weeye nimanka dulaalaa Duduble oo adeera mooyaane. Xawaadlana Hawiye maaha, Murusadana Hawiye maaha, Sheekhaalla Hawiye maaha. Intaasiba waa isbahaysi, waa dallad sida dirka oo kale ah, magac bay wax ku wada qaataan. Waa qodob. Waa taas waxa weeye taas waxaan kaaga saarayaa meesha inaanay dirnimaduna waxa weeye aanay noqon karin wax
Xagga ha u carin, niman Hawiye inay yihiin bay aaminsan yihiin Xawaadle. Waxay doonaan ahaadaan inay niman Hawiye yihiin bay aaminsan yihiin.
Anu waan ku dhegeysanaya markaad hadlaysa ee adiga dhex carar. Talabaad waxa
Nimanka Xawaadle
Ninka la yidhaahdo qaab ciidanow 4 daqiiqad qaadanaysa naad 4 minutes aan ku siinaya sida.
Waxa weeyaan korta kow waayo afartaa mir sug. Waxa weeye ni waxa weeye horta Hawiye waxa weeye saasaanay horta wax la yidhaahdo isir ma jirto. Hawiye waxa weeye maanta dad laba nin oo Hawiyaa wareysta, nin Xawaadle iyo nin Habar Gidire, abtirsiin isuguma yimaadaan, laakiin dallad bay isugu yimaadaan oo ay ku midoobaan. Dalladaasaana wax ku wada qaataan. Taa horta waxaan meesha kaaga saarayaa inaanay taas aanay Xidhnayn waxa la yidhahda mataqaanaa isri ay horta dallad waxa weeye wax lagu wada qaato. Waa qodob. Qodobka labaad ee kaaga saaraya horta inaad meesha waxa weeye carabnimo baad waxa keenay inaygarew carabnimadii aan waxa weeye abtirsiinteenna waxaynu naqaanay inaygarew way ka weyntay. Waxa weeye taariikh soo jireena bay ku jirtay. Sheekh Isxaaq bin Axmed baad waxa weeye weligii ka awga ku dhalanay. Waxa weeye siyaasadday ku timina waxay ahayd siyaasaddu ina Cigaal berigii 60kii markay isbahaysteen waxa weeye intii Soomaaliya Italian la isku odhan jiray oo majority codkoodii mataqaanaa inaga badnaa oo yacni boqolkiiba inagu 33 xildhibaan helnay, iyaguna ay heleen afar iyo ay heleen, iyaguna ay heleen 66 xildhibaan oo ay nagu labalaabayeen si uu mataqaanaa u.